Gabagabaynaya walaal, waa soo gabagabaynaya insha Allah.
Sheekh Naasir oo soo gabagabeeya.
Soo gabagabaynaya Sheekh Maxamed Xasan, Allah khayr ha ku siiyo. Salaam warahmatullah. Waa soo gabagabaynaya insha Allah. Horta janno inaynu galno, anigu shakhsi baan imika ahay, wallahi ma garanayo meelaan ku dambayn doono, Allahu aclam meelaan ku dambayn doono. Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Adna inan tahay meelaad ku dambayn doonto Ilaahay baa og. Haddaynu jannada gacanta ku haysanno ama naartana, waxba iskama inaan reebnayn oo inagan gam iska dhigne dhammaan. Markaa waxa weeya janno iyo naar baynu isku qori lahayn taasi, laakiin waa biyadi Illaahi caza wajal. Ilaahay unbaa taa xukumi kara, cidda janno gelaysa iyo cidda naar gelaysa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu yujza bih. Ilaahay baa tilmaamay, ididiiladiinana ma aha, ahlu kitaabka ididiiladoodana ma aha. Qofkii xumaan sameeya yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya, kaa'ina man kaan, ciddu doonaba ha ahaadee. Horta taa gaalada dhinaca uga siko, ka durug. Markaa taa jannada iyo naarta, naar baad gelaysaa iyo jannaad gelaysaa, midna anu ku odhan maayo, waayo taydaanan ogeyn. Haddii marka caawa ka fatwo la yidhaahdo, taydaanan garanahayn meelaan ku dambayn doono. Arrintan waa ta'wiilisay walaal. Waxaana tiri horta anigu markii hore waxaad tirin anigu dee umama jeedinba diin islaame, anigu qof baan weeraraya baa tiri. Waa hadal la garta weeyaan in qof la weeraro, la shakhsiyadiisa iyo siduu diinta u imika aniga lay weeraraa, hadda bidaatiha kufrigu ma aha. Qaabka diinta u gudbinayso waa la weerari karaa, qaabka diinta u gudbinayso waa la dhaleecayn karaa, laakiin diintii ma aha. Anigu diin ma ihi. Diin ma ihi, laakiin anugu shakhsi baan ahay. Shaksigana waa la weerari karaa, siduu diinta u gudbinayo, siduu wax u sheeyo waa la dhaliili karaa. Taasina weligeed way dhici jirtay, dhibna ma aha, gaalnimana ma aha, gaalnimana taasi ma aha. Haddii wadaadka diinta qaabku wax u gudbinaya la dhaliilo, isagu diinta islaamka ma aha. Diinta islaamku waa taa lagu aynu ku dhalanay ee lagu dhaqmay ee lagu soomaya weeyaan. Haddaad markaa shakhsigaa ninka aad magaciisa sheegayso aad isaga ku haystay qaab khuluqa, qaab dhaqanka uu dhaqmayo iyo siduu u socdo iyo siduu wax u gudbinayo, waa dhaliiltaasi dhici karta. Ma runbaa, ma beenbaa, ma ku saxantahay, ma ku khaldantahay, waa masale kale taas, taa uma socdo. Haddaad laakiin tidhaahdo diinta islaamka, diinta islaamka bal u fiirso, diinta islaamku diin akhlaaqad leh ma aha, taasi shakhsi weerar ma aha ee waa diin weerar, waana gaalnimo. Adigu haddaba balil insaanu calaa nafsihi basiira. Anugu ku odhan maayo tanaad tidhin iyo tanaad tidhin iyo tanaad samaysay, waayo waxaa ka horraysa inaan taa xukumo inaan anigu meesha aad hadalkaa ku lahayd aan maqlayo. Waa kow. Inaan hadalka helo saabiqiis iyo laaxiqiis iyo hadalkii oo dhammaystiran, kaana ma helin. Waxaan helay markaa kelimaad kooban oo adigaaba ku weydiiyey saama u tidhi. Haddaan ogahayna kuma idhaahdeen saama u tidhi, toobadkeenu baan ku odhan lahaa hadday kufritiyo gaalnimo. Haddii ay macsiyo kala tahayna dee waa arrin aad qof ku haysato, taa waxba anigu ma gareen. Arrintaasi sanaad adigu tidhin iyo tanaad labada tidhin iyo taa kalaad ka hadashay midnaba anuu ma odhanayo, dhinacaygana ma gubayo, waayo aakhire waxaa lay weydiinayaa arrintan adigu xogogaal ma u ahayd oo ma maqlaysi. Su-aashaa jawaabteedana iminkaa baan ka jawaabaya, ma joogin baan leeyahay, wax meesha ka dhacayna ma garanayo. Arrintaa aad markii hore aad su-aasha saa kugu wajahay aad tidhi haa waan idhi, eed haddana gadaal markaa waxa weeyaan aad tafsiirka ka saartay iyo qaabka aad u tidhi inaad hadalka dheer gashayna, hadalkaagaana waan wada dhegeystay. Hadalkaagaasi laakiin wuxuu kusoo koobmayey haa hadalka waan idhin, istidraag baad samayso waad ka daba tagto hadalka, laakiin anugu saa iyo sidaa iyo sidaasaan u idhi. Waa maxmal fiican. Marka walaal waxaan ka odhan lahaa, iyadoon colaadna jirin, weerarna una jirin, adiga is og, Ilaahay baana ku og. Dad kufrigaa ku hadashayna waxba kufriga iskuma tihidina, ka toobadkeen, Ilaahayna uga noqo, shahaadadana ku dhawaaq, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeyaan uga noqo. Haddaad leedahay anigu saaba uma jeedin, dee dhinacaas aan u jeedaynaa, anigu ku odhan maayo been baad sheegaysaa saasaad u jeeday, waayo kulamama jooginba, madaxaan kuwa miyirkiisa lama qaado. Cumuuman waxaan leeyahay Sheekh Ibraahimna arrintaa inuu ka hadlay waan maqlay, arrintaa laga hadlay. Iminkana waxaad leedahay kun intaasoo jeer baan ka toobad keenay. Hadalkaagii iminkana xataa waxaa ku jiray kufriba. Arrintaasi gaalnimadaada iyadoo ah baan haddana ka ashahaadanaya oon ka soo noqday. Waa hadal la fahmi karo. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa oon marka aan ku soo ururinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Qof kastoo haddaad qof dumara tahayna, Ilaahay baa ku karaameeyey oo dee islaam baa tahay, saan amba islaam aan diinta islaamka u sheeganayo. Cid wadaad iyo waran le, cid diin qofka xigtaana ma jirto. Qof kastaba wuxuu diin ku haystaa markaa intaa uu haysto. Ee bes uun diinta waynu wada ilaashanaynaa oo diinta inagaa mas-uulka ahe. Qof kastooba diintaada xaggayga yaan lagaa soo marin.
Mujaamale iyo markaa waxa weeyaan cid u xaglin iyo cid u janjeerinna iska daa. Xaqu ciddu raacana, ama gabadh ha raaco, xaqa ha ku taagnaato, ama nin ha ku taagnaado, adigu xaqaad ehel tihiin. Laakiin qofnaba kaad isweheshanaysaan waa xaqa, kaad markaa qabriga la gelaysaa waa xaqa, kaad qiyaamo la
Sheekhow, aan su-aal ku weydiiyo adiga.
Waan dhamaystiraya walaashay, waan dhamaystiraya.
Hal su-aal un aad kusii dhex darsatid.
Waan kaaga taa laftarkeygana waan kaaga jawaabaya, maba baxayo ilaa su-aasha adaa ka jawaabo. Yani waxa weeyaan xaqa un ha lagu dhinto insha Allah, waxaan kalena ha la iska daayo, Ilahina subxana watacaala ha laga cabsado. Intaasaan kaga baxay insha Allah. Su-aasha culimana way joogtaa, akhyaar baa joogta mudan inay hadlaan.
Maxaa tihiin shuyuukhdiina?
Asma, Asma,
Qaasimkan iyo waxaan rabaa, wallahi, I genuinely wanna know, waxaan rabaa si dhaba inaan u ogaado.
Maxamed Xasan Asiino, Maxamed Xasan.
Hal su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Maxamed Xasankaa laftarkiisaan weydiinana. Dadkiinni maxaa tihiin? Ma waxaa tihiin wahaabiyadani qolooyinkan baa tihiin markaa?
Asma, dadka islaam way abti.
I wanna understand, I wanna understand.
Asma, Asma walaashay, anaa wax yar
Please, ikaadiya, ikaadiya, anaa maamulka waxar ikaadiya Asma.
Waxaan rabaa inaan fahmo uun.
Waxaa ikaadiya.
Anigaa Anigaa kuu sheegaya.
Sheekhow, maxaa tahay? Wahaabiyada miyaa tahay, Naasiro?
Maxamed Xasan muud gal.
Anigaa kuu sheegaya, sug, anigaa kuu sheegaya, sug.
Maya, Maxamed Xasan muud gal, Maxamed Xasan muud gal waxar.
Ii daaya insha Allah, ii Wahaabiyada
Asma, dhageyso Asma. Fiiri, dadka waa islaam wey, mataqaanaa marka arrintan inta abti.
Waa su'aal caadi walaal, waa su'aal caadiya, laftarkeyga anigu xasaasiyadba kama qabo.
Maya Sheekh Naasirow, in waxaan rabaa inaan sheego oo arrintan Asma hadda lagu haysto. Asma habeen ayaa qol la soo furay uu Sheekh Ibraahim joogay, sida hadday kugu sheegay oo laga hadlay. Sheekh Ibraahim hataa waad weydiin kartaa. Asma wax kasta uu weydiiyey, wuxuu yidhi Asmaay waxaasi Ilaahay uga too keen, wayna ogolaatay. Marka hadda in lagu soo celiyo dadka hoos jooga waxaa soo qorqoraan waa khalad. Asma waxaan way ka toodo keentay, wuxuu ahaado way sheegtay, way cadaysay habeenkaa Sheekh Ibraahim bay u sheegtay, waad weydiin kartaa isaga xataa. Marka
Allah khayr haydi siiyo, maya, Allah khayr haydi siiyo, Allah khayr haydi siiyo.
Anigaa joogay ba, xataa waan joogay aniga habeenkaas.
Marka Asma, ada inaad ku soo celiso Asma waa khalad, because waad ogtahay habeenka aad ka hadashay. Asma, adiga ku dhaado khaldan tahay. Inaad ku soo celiso habeenka aad ka hadashay.
Kolley hal mid baa jirta. Horta hal mid baa jirta, horta hal mid baa jirta.
Ku soco, Sheekh.
Anigu ma joogin, horena waan uga cudurtaa. Xataa inanta su-aasha markaan weydiinayo, su-aasha uma weydiin qaab aan anigu goynayo oon jarayo oon leeyahay ilowba ila waxa waa tiri. Su-aasha laftarkeygu way igu taagnayd inaan kala hubsadana aan u weydiinayay. Haddaan xataa meeshaa uu Sheekh Ibraahim joogay ama culimada ay joogeen aan joogi lahaana, waxaa laga yaabaa de inaan de wixii aan haddaan xataa wax tabanaya markaa meesha aan jooga aan ka odhan lahay oona caawa ayna soo noqoteen mar. Laakiin hadalku hadduu soo galay meeshii oo su-aale la isweydiiyey, inantiina aan arkay, waxna la isweydiiyey, kolley warka taasunbaa keentay. Ma wahaabiyaa tihiin? Horta wax wahaabiya la yidhaahdaa oo madhab, inagu afar madhab ayaa islaamka markaa waxa weeyaan jira: waa Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanafiyada iyo Xanaabilada. Madhabka aynu ku dhaqanno ee Soomaali ahaan aynu ku dhaqanna waa madhabka Shaaficiga weeyaan. Madhabkaasaynu u intisaabnaa, aynu raacna. Caqiidana aniga wahaabi iguma qornay, salafi baa igu qoray. Salafina waxa weeyaan waa saddexdii qarni ee fadliga badnaa. Ayaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu sugo, iwaafajiyo inaan dariiqooga raaco. Maxamed Cabdilwahaabna waa sheekh min almashaa'ikh, laga yaababa awowyadeen qaar ka mid ah inay isku da ahaayeen oo dhowr boqoloo sanno muddo markaa 200 iyo dheeraad sanno ka hor geeriyooday weeyaan. Nin caalimana uu ahaa, culimada muslimiinta ka mid ah. Macsuumna mu ahayn, khalad iyo saxba waa ka suurtogeli karaa oo macsuum iyo cismo gooni oo isagu lahaa ma jirto. Ereyga wahaabi lagu celceliyaana waa istilaax ay dadka qaar iskala baxeen oo magacaan la iskala baxayn weeyaan. Aniguna shakhsiyan Maxamed Cabdiwahaab xasaasiyadna kama qabo, kutubtiisana waan akhristaa, waanaan aqaanaa, culimada unbuna ila mid yahay. Wax mayizo oo gooni ah oon isaga u daba socdohoo aan isaga ku gowracanahayna ma jirtee, xaqa isaga ka weyn. Culimadana waxay sheegayaan waxa lagu miisaamaa hadalkooga xujo ma aha, ee waxa xujo un ah diinta, kitaabka iyo sunnada. Afartii imaame ka weynaana waxay idhahdeen diinta haddii aanu ku gafno, yacni haddaan hadalkayga u bandhiga marka xadiidka rasuulka iyo Ilaahay kalaamkiisa, hadduu hadalkaygu khilaafo Ilaahay kalaamkiisa, yani hadalkayga gidaarka ku dhufta. Waa afartii imaam ee isaga cilmi iyo cimri iyo fadliba dheeraa ayaa sidaa yidhi. Marka maxaad u malayn wadaadda casrigan dambe soo gaadhay, isagana dariiqaasun baa la maraya. Marka wahaabiyo Maxamed Cabdiwahaab waa ninka caalimka, kutubtiisana waan akhristay, xasaasi maktabadayda ii yaalaan, wala haddaan doono gaarigaan soo saartaa, waa iska akhristaa, wax xasaasiyadan kuma qaba. Hadalladiisuna nebi muu ahayn, malagna maaha, macsuumna muu ahayn, qof waxna sixi kara waxna khaldi karu ahaayo. Dee wuxuu saxayna Ilaahay baa markii hore sheegay, hadduu wax khaldayna addoonba kuma nihin ba inaanu khaladka raacno. Marka intaasaan kaga baxay akhyaaray, ee khayrna waa idiin rajaynaya insha Allah dhammaantiin.
Sheekh Naasir ow, jazaak Allahu khayran. Allah ku barakeeyo.
Ilaah ku Maxamed Xasan.
Aadna waa kuu salaamay, akhyaarta kale dhammaanna waa salaamay. Xaqiiqatan.
Sheekh Qaasimna waa yimid.